Berri Khamiista, berri tole Arbacada laba guddi arrintoodaa galayaan halkaa, iyada khilaaf weyn baa ka taagan.
Iyaguna waxay Aniga caabi arkan Ceerigaabo inooga warrama.
Arbacada.
Anu Ceerigaabo confuse ka qaaday be.
Caabeen weydiin.
Caab ma maxaa sheekadana dee nimanka way dhex joogaan baa la yidhi dee way ka dhex toosayaan dhalinyartii kale.
Anigu xogtaan hera caawa qoladii ISIS la odhan jiray baaba Ceerigaabo soo gashay inaad oo qoladii Warsangeli heshiis la gashay.
ISIS?
Oo haa, oo hubka iyo dadkanba dabada ka wada. Marka xukuumaddan imika cusub iyo weliba tan sii joogtaba waxaan leeyahay arrinkan weyn si weyn oo caalamiya aad u eegtaan oo aydaan sahashan. Caawa qolyihii baan dhegaysanayay, way nala soo xidhiidheen bay yidhaahdeen, hubkii iyo maxaa la yidhaahdaa ciidan waxay doonayeenba way soo gelinayeen. Qoladii Warsangeli baa la heshiisay. Marka waxay nagu yidhaahdeen, noo sheegay, Puntlandna waanu la dagaalamaynaa, faraha ka qaada idinku, iyagoo ka imanaya dhulka Carabta. De waxaanay doonayaan halkan dahabyada iyo waxaan laga qoto inay nimankani waxay tahriibiyaan resourcekay tahriibiyaan moogta oo meelaha la mara inay dhulkaa qabsadaan.
Waayo gobolkan waa gobol qaniya, maxay ahayd Caabiyow?
Okay, Ceergaabo.
Marka waxay doonayaan
Ceergaabo ya.
Gobolkani waa xataa waxa ku taala meelo taariikhiyo, ma garanaysaa, lagu taamo. Marka in la difaacdaa waa muhiim, wallaahi bilaahi. Inagu waynu iska hadlaynaa une yaa.
Haa, Ceerigaabo.
Xukuumadda cusub waxaan leeyahay labada xukuumadoodba arrinka weyn si weyn loo eegaa oo odayaasha meelaha marmaraya iyo laba reer baa is haystay iyo waxaan ma aha in la sahashado, ma aha arrinkan.
Soo kuwa caabiyo Iyagu soo kuwan la uun, iyagu soo kuwan la uun waxaa soo gelaya afar nin, iyagii kuwii wadanka magaalada deganaaye u dhashay ee abyiisa lahaan baa leh, laba nin baa ku jire.
Arrin ka weyn
Horta walaal aan idiin warramo, dhegayso. Waxaan loo difaac horta Nuux Taani oo ready hadeerta anigu warka ugu weynaan idii hayaa ee aan anna caawo ku farxay ee aan kama dambaysahayn. Horta Nuux Taani xilkii wuu ka tegayaa, isagaana dhiibaya. I'm so happy, ma fahamtid? Wuxuu ku yidhi, walaalo Cirow ha igu soo hagaagin, soo magacaaba cid buu yidhahdeen.
Ciduu soo magacaabo meesha.
Fahantay? In adeer ninkan Muusana in adeer jirjir kuu dhacaya, ina Kaahina jirjir buu dhacaya, ninkan ha difaaco wadanka sagaa qabsaday.
Anaaba ku yidhi maalin baaba u hadhay iyagii kaa ka gal.
Ninkan waa la eegayaa, soo lama lahayn ina Kaahin baa nabadgelyadii xumeeyey? Soo maanta intuu nin halkaas soo istaagay hadda umuu hanjabayn. Maxaa kasoo wareegay? 5 saacadood ka hor baa damiinu hanjabaya ina Kaahin uu leeyahay ina Kaahin baa dhibaatadan wadanka ka socota geliyey. Marka ina Kaahin hadduu geliyey iyo haddii Muuse geliyey iyo haddii awowgooda shanaad geliyeyba, yaa wakaa carare, wakaa carare caabiye caabi adduunka ninka ina Kaahin Ina Kaahin dadku wuu xigaa haddana bam weligii yaallihii isagoo ka hadlaya arkimayso uu isdalandalalaya marka lasoo hadal qaado.
Maxaa hela caabi?
Allailooho wadnaha noo qabo.
Way isku dhow yihiin.
Haa.
Waa okay, soco.
Bilaaban ku dhaartay waa adeerkii.
Ma difaaca miya?
Ina adeer saakay
Waa isdalandaliyaaba.
Saakay isagoo difaacay, maanta difaacayaan arkaya Caabi.
Haa, ma jirta in adeere kuwa waxa weeyaan ina Kaahin mar walba hadda aniga halkan ka idhaahda kuwa ugu dhowaa inuu iska ilaaliyo. Wallaahi adeerta khatar buu ku jiraa naftiisu.
Wallaahi waa mujaahidkii weynaaye madaxaan ku sidanaa.
Marka walaahay wabilaahay oo tallahi inaan wax kale maanta aanay ku hadlay, aanu ku hadlayn ninkaas. Marka in adeer waxaa ha layska daayo. Ceerigaabaa lasoo galay, bari baa lasoo galay, halkan baa lasoo galay. War in adeer inagu way nasashaynu gelaynaa.
Waa sax.
Saa dambe uu fadhiisto waynu nasalaynaa, waxaynu leenahay haye wadankii baa lasoo galay, aawe Cirow difaac.
Soomay oran jirin, soomay oran jirin iyagu, soomay oran jirin ka soo baxa wadanka, ma aabihiin baa le oran jirin, ma garan berigii dagaalka lagu jiray.
Filanay annaga ciidankana laga rabaa waa maxay? Laleeyahay ciidankeena weli.
Maba keeninaba ciidanta.
Ah, ninkii waxaan leeyahay afhayeenkii walaa dee qaybtiina way bannaan tahay, kaalaya dee waa tane suwara walow ninkii afhayeenkii maxay ahayd?
Waa ku yidhi bariis maxay yidhahdeen?
SSC.
Bariis dhacay bay nasiiyeen bay yidhahdeen.
Waxaan Ciidankii ugu badnaaba naga joogee, mana laga xishooday.
Ama intaas ku filan.
laga xishoodo ciidan kale keena seena loo yidhaa.
Innaga waxaa inoo hadhay
In adeer in kalena keeni mayna anaku, ina kalena naga tegi maysa intii hore qaranka halkaasay fadhidaa.
odaygii afhayeenka SSC hadlayo lahaa wala
Maalintaasina soo baxnaan diiraa.
Maya.
Ciidankii keena.
Maya, niyo ninkan ha difaaco wadanka niyo.
Haa,
Ha difaaco ninkan, isagaa wadanka googooyey ninkan, isagaa dhibaatada reerkan, iyagaa dhibaatada keenay, iyagaa wadankoo la joogo xuduudiisii runta ahayd. Soo iyagu may bixinoo may oranin maxaa idinka gale wadanka uga soo baxa, ma aabihin baa laba yidhahdeen. Ina Muuse iyo ina Kaahino ma aabihin baa laba yidhahdeen, xataa kelmadaasay isticmaaleen, fadal aan lagu hadal bay yidhahdeen, fariis aan cidi ku hadal bay yidhahdeen. Ma wadanka ma aabaa Somaliland way wadanku hadda imika Ma aabahood baa la daha ha difaacaan oo ha iska celiyaan.
Aan waxa la yaabay ciidankana laga raba, ciidankii ugu badnaa baanu geynay, markaasuu ku leeyahay ciidankeena maantana.
Baa yidhi keena.
Dee odaygii SCC afhayeenkii habana walebi ku leeyahay qaybtiina way bannaan tahay, kaalay.
Doorad haddaba difaac hadday difaaci jireen Habar Jeclo iyo maxay heeday Garxajis, maxaa naga
Ciidankii wuu kuwa jooga mafataatiir ma ciidankii naga jooga
Maya, ha difaacaan dulmidiidow.
Dambe ciidankii inaad ugu joogaawe.
Ha difaacaan
Naag baa xagga hoose kusoo qortay saa ku yidhi, maxaa tiinaadeen?
Ciidankii suma joogo, ciidankii ugu badnaa baa naga joogay, waxaan joogay iminka difaacaya.
Inaadeer intaas inay soo baxeen.
Waa runta, waxay ku soo qortay awalba Habar Jecliyo Garxajis baa difaacayay, idinku xaggeed joogteen bariis dhacayo?
Haa, way.
Bariis niyo waas ka soo baxaan dadkan.
Ninkii difaacaya sida dhaweydiyuu ahaa.
Kuwan hadda jooga
Dee miyay garanayaanba, miyay garanayaan?
Xaqiraada hala joojiyo oo waxa la
Niyo inaga subeera wala horta wallaahi billah.
Horta haadha dadkani nolosha horta lama socdaan inaad waxaan looba xiiqinba, dadkani nolosha lama socdaan, dowladda ma yaqaanaan, calanka in kor loo taago in hoos loo taago xitaa ma kala yaqaanaan.
Waxa Waxaan ku
Calanka xagga tawxiidku ku yaala in hoos loo dhigo iyo in kor loo dhigo tana dadkan horta ma kala yaqaanaan.
dusha maro.
Dulmidiidow, caawa ma ka war haysaa? Dulmidiidow, ma ka war haysaa?
Wuu dhacay, wuu dhacay.
Wuu baxay.
Caawa wuu soo Ah, okay, wuu ka dhacay.
Wuu dhacay, wuu ka go'ay.
I dhegeysa inaadeer, anu waxaan ku caawaan ku lahaa maxaynu u faani weyne taariikheena iyo adduunkeena, maxaynu waxaan ku wuri meel kasta oo la istaagi weyne, iyagiiba wax baa beenay ku faanayaan.
Naani way
Inagii waxii
Bariiska dhacaa wax kaa odhanayaaye.
Waxay keeneen fanaaniintii Soomaaliya, fanaaniintii Soomaaliya soo gashay.
Bariisba muu ahayn
Taas.
Qorayaashii Soomaaliya yimi. Waa kuwa Burco ka hadlaya, waa kuwa Hargeysa ka hadlaya, waa
Waa kaa wardaad sheegaya, waa kii wardaad sheegaya yidhi way soo galeen.
I don't know.
Xafladaha ugu dambeeyeen.
Niman maanta hadlayay oo iyaga ahina waxay lahaayeen waxan waa khalad, iyaga qudhadooda hadda isla yaaban wadanka maxay heeday inaynu dee sidaa u gamayahayn. Waxaan arkayay inankan maxay heeday la yidhaahdo Total Boy inuu ka hadlayu lahaa wadanka dee dowlad baa haysatay, dowladna way bedeleysaa, sharcigiisa la bedeli maayo, dadkan iska soo gelgelayaa ma fiicna. Marka walaalay dee kolley midhmidhkooda maaragtay wax garanayana cidima ogolo, cidima dhegeysa.
May Lama ogola, way caayaanba kooga wax ogolay aasayaan.
Markaasay wax kale ka sheekeynayaan, laakiin wallaahi maanta magac xumay ka tegayaan.
Waa way ka tegayaan wallahi, iyaga u taalla.
Qabsan maanta ay durba keenayaan dadkii shisheeye ahaa oo aan aaminsanayn Somalilander heedhe maanta.
Inaadeer dayn baa lagu leeyahay u malaynayaa de lacagayoobay ka soo amaadeen mala.
Mise caalankii mise sir baa laga hayaa?
Labadaba.
Waxbaa jira inaadeer malaha de anu garan maayo meelay wax ka sii yihiin walaa.
Bal adigu Jabuutiyo Somaliland adduunka ugu nacab oo cadowgeenii koowaad ah oo yidhi maalintii uu Muuse tagay January 24kii markuu yidhi markuu saxeexay buu yidhi waxaan moodayay in dhabarkii lagaga dhuftay mindi buu yidhi.
Oo hadda guddidaas hadday dhex gasho dee lama ogolaanayo, waxaa lagu odhanaya marka xilka lagu wareejiyo kadib xaflad kale u dhigo.
Iyagu caynkaasay saasay madaxweynuhu yidhi baa la yidhi iyo guddigii la tirinayay.
Mayaanu yeelin walaalo.
Saasuu markaa bal kuwa u yeedhanaya kuwa u yeedhanaya ma naf bay leeyihiin?
Dee mee anu waxaan Anu waxaan
Guddi laba eeg iminka waxa la isku haystaa isku filana xalfadda ka qisaan kula maamulna bay ku yidhaahdeen oy lama maamuleysaan buu ku anaa keligay maamulaya.
Waa runtii.
Waayo martidayda ii imanaysa buu ku yidhi, martibaa ii imanaysa wuxuu ku yidhi anigay marti culus oo dal iyo dibadba waa layga imanayaan, xaggan Itoobiya iyo xaggan kaleba dad culus baa iga imanaya.
Madaxweynaha la doortaa waxba isagu waxba uma dalbo.
Marka
Ha.
Mahaba in
haa.
Ha dee brotokoolkiina garanayaan brotokoolka hadday garanayaan inaadeen Brotokoolkiina garanayn.
Deetana Muusena wuxuu ku yidhi dad culus baa ii imanaya. Muusena wuxuu ku yidhi dad culus baa ii imanaya aad u waaweyn.
Madaxweynaha baxaya ayaa dadka soo casuuma.
Haye.
Deetana wuxuu ku yidhi idinka da wixiina hadhow toole markaad dhul qabsataan saa doontaan yeela, laakiin maanta xalfadan aan dhigayo dee dib uga baxa.
Absolutely.
Fariid.
Haa, deetana wuu diideenoo aduu berri toole guddi baa u fadhiisanaysa laba dhinaca.
Ha, because ma isagu ma casuumi karo, cidna ma u yeedhi karo.
Ha, may madaxweynaha casuumaya dee.
Ah, madaxweynaha wareejinaya xilka casuumo cid walba.
Madaxweynaha hadba madaxweynaha baxaya ayaa brotokool ahaan iskala dad eegtid jamhuuriyadaha brotokoladooda, madaxweynaha baxayaa le casuumadda iyo martiqaadka isagaa leh.
Fariinta halkan ka dirnay, mar labaadna waanu ka diraynaa. Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ninkaa ha ka yeeli. Waa maxay wax walba uu maroorsanaya ninku ya?
Jabuuti baan u yeedhayaa iyo Xamar baan qaar iga imanaya ku waxa la yidhi
Annaga Jabuuti maxaa noo keenay?
Jabuuti oo cadowgeena ah iyo Xamar kuwa joogo oo Malaha
Hadda meesha intuu Muuse joogo, maalintu Muuse xilka wareejinaya, waxba hadaalina. Jabuutina ma soo hor istaagi jir karto, Xamarna ma soo hor istaagi karto. Ninkan indhihiisaabay ka baqdaan dadkanaad ka sheekaynaysaa.
Amay Muuse way ka baqayaan, way ka baqayaan intuu joogo.
Xaflado dambe gaaraa loo sameeyaa.
Haa, Muuse ma soo hor istaagi karaan in adeer, mana iman karaan, laakiin wadankan way qabsadeen. Jabuutina way la wareegtay, Soomaaliyana way la wareegtay. Waxba yaan hadal laga daalin, intii ka guran kartay ka gura in adeeroo ka bax meeshan, xero bahal bay noqotay.
Inaadeer dhaqaalihii laynagula dagaalamayso iyaguna soo shubay.
Maya, inagu waxaynu ka duukaabaynaa inuu Muuse soo taagan oo xilkii wareejinaya inay Casuumin ay casuumaan oo baawarka ay ka qaataan, taasaynu diidaynaa.
Loo imanin. Aan loo imanin, loo imanin.
Ma dhici karto markaasi, wallaahi ma dhici karto. Ninku waa Muuse de walaalo, isku fulanay ninku waa Muuse, waxba kamay bedelin.
Baawarka ma qaadan karaan. Ma qaadan karaan. Ma qaadan karaan.
Haddaan la taagin be mooyaane.
No, no, no.
May, maba wuu diiday walaalo, wuu diiday Muuse, wuu diiday.
Isaga talaabo weyse qabaa in lamaba taagi karayaan malayn de isagu
24 hours weyse qabaaye.
Haa.
Waa qof diinta Ilaahayna ku xidhan oo marnaba bilaa weysahaani.
Haa, marka maamulka iyagu haddaanay ku jirin.
Isagii Maxamed Kaahinba, isagii Maxamed Kaahinba oo dad Ilaahay ku xidhanoo weyse la'aanta aan dhaqaaqinoo masjidyo u dhexeeya un dantooda iyo xafiiska labadood hadday karayaan mar hore fadhiisin lahaayeen, way kari waayeen.
Wallaahi wuxuu yidhi adeerkii baa yidhi Allah u naxariistay.
Ina Kaahin iyo Muuse buuqii iyo caydii aflagaadadii berriyo keliya uga hadhay hadduu Ilaahay idhaahdo.
Baraa uga hadho qura.
Way iska nasanayaan iyagoo iska seexanayaan.
Dad bay u bilaabmaysaa Laakiin alla inee la talo dulqaad ma yeelan doonaan.
Kee?
Deetana hadduu Ilaahay idhaahdo, ina Kaahina shaqaalihiisii meeshii uu joogay, hablihii shaqaalaha ka iyo nimada shaqaalaha ka xalfad ba u diyaarinaya sabootina ay kusii sabootiyaan.
Maasha Allah.
Muusena Somaliland ba u diyaarinaysa hadduu Ilaahay idhaahdo, malaha qaarkii dee wixii huwanta ka soo hadhay ayaa u diyaarinaysay. Deetana aduu halkaasa loogu wada qabanaya labadoodaba.
Maya wallaahi labadii nin ee ugu waxqabadka fiicnaa bay ahaayeene waddanka soo maray.
Walaalay, anigu taasay anigu waxaan ku buurinayaa uun wax Soomaaliya ka socda iyo wax ka socda Jabuuti.
Jabuuti balaayadaa baas.
Maadaama isagu dadka casuumayo, inaanu ka yeelin inuu casuumo.
Waba soo ag istaagi karaan nahaadho isku filan bay ku daran.
Wuu diidaan maqlay anigu, laakiin mooti maanta xalay
Ayaa isku filan, ninkan maba arki karaan, indhihiisanba ma arki karaan.
Xamar ka yimid balaayada.
Wayaana arki kari, laakiin isagii baa doonaya. Ninkan baa waxa lagu leeyahay
Cadaalahan baa doonaya.
Ninkan dhakada cad leh.
Saan cadaalahani hadduu doonayo de meesha anigaa maamulanayo, meesha meel uu kala dhigdhiganayo maana meel uu maashu Muuse maamulkeega hayo, labadan reertoona ma iman karaan.
Kanaanu ka sheekeynanaan laleeyahay waa la dhex gelaya, waa isaga, waayo isagii baa wata Jabuuti.
Ha, isagaa wata.
Fahan maaha inuu casuumayo.
Haa.
In adeer xaflado kalaa loo loo qaban baan malaynaya.
Haa, laba guddi baa loo fadhiisanaya, laba guddi baa loo fadhiisanaya.
Ah, laakiin ma jirto walaalo, Muuse ha ogolaan adeero na halkan waar duuba.
Adeer ha ogolaanine.
Ogolaan.
Adigaa brotokoolka haysto, adigaa awoodda lehe.
Muuse Biixi Cabdi, ha ogolaan Jabuuti adigoo wareejinaya inay kusoo dhinac istaagto iyo inay dhinacaaga soo fadhiisato toona.
Ogolaan adeer. Balaayada baas.
Riwaayad bay hayaane, ma fahamtay? Marka dambe waad ka degtana dee meeshii already waa lala waday. Maanta nimankii waxaa la diyaariyey, fanaaniintii Madhibaan waa la diyaariyey, Madhibaankii. Ah, absolute, absolute. Ah, isku dhexdarkii walaalo labadii reer.
Innaga insha Allah markuu Khamiista haddii aan idhaahdo Maxamed Kaahini adeer wareejiyaan, wallaahi bilaahi markaas waru jooga waynu eegi doonaa dee iyagoo kalba dhiiqa dhex galay.
Dee daanteena xidhanaynaa, daanteena daanteenaan xidhanaynaa anagu.
Anu wallaahi miskiinka waan u naxsanay wallah. Kitaabkuna uu ka xun yahay.
Ma aragtay dhiiqadaynu ka xidhi.
Hawlay daanteena waynu xidhanaa.
Dulqaad ma yeelanay sidii Muuse Biixi intuu qosla dhaqaaqi maayo.
Intaa toddobadaa sano Toddobadaa sano ay joogeen Muuse Maxamed, toddobadaa sano ay joogeen.
Ina wax kale odhan mayno, waxaa la odhanayaa ceerigaa baa lasoo weeraray
Ah, siday nagu oran jireen baynu oranaynaa.
Daadeerow difaac Difaac Cirow, difaac Cirow.
Wanaag beriga dhoolani. Cirow kumee
Haddii kale waxaan odhanaynaa uga baxa waddanku waa waddankoogii, ma aabihiin baa le soo may oran jirin? Wallahi taasaan xafiday anigu, kelmaddaa baan xafiday.
Somaliland dhamaystiran baa lagu dhigay Ciro halkeedkiisa.
Difaac baynu inagu odhanaynaa, inagu uga baxba odhan mayno. Difaac.
Ma oranay difaac, waan u bedelaynaa, difaac waan oranaynaa.
Ah, difaac baynu odhanaynaa.
Waxaan idin idhi toddobadaa sano miyaad aragteen dumar meel la jooga? Labadaa nina dumar meel la jooga waa rag waxaan ahay miyay la fadhiyeen? Maad arag toddobadaa sano maydaan arag.
Ah, deetana waxaa la odhanayaa inan baa la xidhay, deetana waxaa la odhanayaa ha yaa xidhay, Ciraa xidhay, Ciraa la booday.
Islaam baa kuftoo tamaandhadii ka daadatay, yaa ka daadiyey?
Wax kastaba guriga wax
Wallaahi waa la afduubta waa la leeyahay.
Mid baa la dilo gaari gaari
Cira hablihii buu naasaha ka garaac.
Ka garaacay wadankaas. Wallaahi waxaadna barteen baanu haynaa ku dhe, annagoon aqoonin baadna barteenba.
Wallaahi.
Dame iyagu waxba ma xidhayaan.